Dhowahay Xaaji Cabdicasiis, aad baa umahadsantahay.
Agaasi maanta waa isdiiwaangelisay, bal maxay dareenka si kaaga dhigan tahay?
Maanta run ahaantii waa maalin taariikhiya oo maalintii ugu horreysay oo aan iska diiwaangeliyo goob loogu talagalay in la iska diiwaangeliyo codbixiyayaasha, lagu diiwaangeliyo codbixiyaasha. Waana maalintii ugu horreysay oo intaan noolaa aan isdiiwaangelinayo. Waxaan rajaynayaa inaan codkayga uu noqon doono cod aan wax kaga bedelno degmada Garowe iyo maamulkeeda iyo cidda aan dooranayno, uu noqdo cod wax bedelaya, insha Allah.
Waa isdiiwaangelisay, haddeerna waxaa loo diyaargaroobayaa doorashooyin. Bal fursad noocyo ayay u leedahay jiilalka hore aan ka qayb geli jirin golayaasha deegaanka?
Doorashada qof iyo cod waxay fursad u tahay dhallinyarada, waxay fursad u tahay haweenka, waxay fursad u tahay dadka muwaadiniinta ah oo qof kasta nooc kasta ay leeyihiin bulshada ayay fursad u tahay. Waayo qof kasta isagaa macnihii ololeysanaya, qof kasta isagaa macnihii wax dooranaya, qof kasta wuxuu xaq u yeelanayaa in la doorto, qof kastana wuxuu xaq u yeelanayaa inuu wax doorto.
Dad badan oo dhaliilaya waxay leeyihiin maadaama xagga ay ka jidho dhibaata ka jidho Sool, maanta kuma habboona waqtigii isdiiwaangelinta. Bal iyaga maxaa fariin u diraysaa?
Fariinta u diraya waxa weeye gurmadka loo fidinayo walaalaheen gobolka Sool iyo doorashada labadaba waa la isku wadayaa. Gacanna gurmadkaa lagu fidinayaa, gacanna doorashada ayaa lagu gelayaa.
Barbarkayga taagan guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal, Cabdulaahi Ciise Aw Axmed, soo dhowow.
Aad baad u mahadsantahay adeer, adiga iyo TV-gaba waa idin mahadcelinaya.
Bal maanta waa isdiiwaan gelisay, dareen noocee ayay kaaga dhigan tahay maanta inaad isdiiwaan geliso?
Maanta inaan isdiiwaan geliyo oo degmada Garowe aan iska diiwaan geliyo codbixiyayaasha golayaasha deegaanada aan isu diiwaan geliyo, aad baan ugu farxsanay. Waxayna iiga dhigan tahay fursad qaaliya oo muddo badan aan sugayey oo maanta Ilaahay ii fududeeyey inaan helo wey. Waana ka faa'iidaystay, waana ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Bulshadeydana waxaan ku boorinaya inay ka faa'iidaystaan.
Bal ma laga yaaba mar kale inaad guddoomiye aad xubin golo deegaana soo qaadato, kadibna aad guddoomiye isu sharaxdo, maadaama guddoomiyihii hore gobolka ahaan jidhay?
Hadday ii soo muuqato waa suuragal, maxaa yeelay golaha deegaanka sidiisa waxaa loo noqdaa in la hormariyo deegaankaas ee looma noqdo in dhaqaale laga helo ama wax kale laga gaaro. Hadday ii muuqato fursad aan ku horumarin karo deegaankayga, marnaba dayici maya.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.